Waxay mahadinayeen Ilaahay, waxay ka samreeyeen wixii maaragtay ku dhacay, waxayna u noqonayeen xagga Ilaahay. Markay dhibaato iyo masiibo dhacdana, waxaa loo noqdaa xagga Alle baa loo noqdaa. Hawshii aan annagu u baxnay ee aan walaalaha yaga reer mataqaanaa Hargeysa ama Somaliland aan ugu tagnay, wax waxqabada oo la muujin karo oo lagu faanfaano maanaan qaban, laakiin keliya waxaan u muujinaynaa inuu qalbigayagu iyaga la joogo oo aan dad isku mida nahay oo dhibaatada iyaga haysta annagana na daarayso, hal dhibna aan wadaagno, hal farna aanu nahay. Waxyaabaha aanu xaqiijisannay ee uu maaragtay howlahan aan ka baran karana ay tahay xadkan ina kala xidhaa inuu iska yahay xad maaragtay macmala, laakiin markay dhibaato iyo dhib uu jiro uunan maaragtay ahayn. Waxaan ku kala duwannahay, waxaan isu seegi karraa midnaba inuuna jirin. Hawshii dhowr arrimood baan, saddex arrimood oo afar arrimood oo yaryar baan rabaa inaan wax ka dhaho. Waa midda koowaad, idinka meediyaha iyo meediyihii maaragtay Somaliland dhallinyartiiba waxaan leenahay kaalinta koowaad ee maaragtay wixii hawshii meesha ka qabsoontay. Niman dhallinyaraa, waxyaabihii annagu ka baran kareen meesha ku soo aragnay waxaa ka mid ah niman dhallinyaro ah oo is abaabulay oo aanay dowlad maaragtay gacanta ku haynin, oo ah warbaahiyayaal ama warfidiyaal ama weriyaal, waxaan doona baan dhahnee, oo is abaabulay baa dhibaatadii Somaliland adduunka dhan u soo bandhigay, keentay inay Jigjiga halkan ka birmato. Waa nimankiina soo dhuftay xadhigga. Haddii uun maanta mediaas iyo dhalinyartaas is abaabulayn oo aanay dunida caalamkiisa iyo meelo badan gaadhsiinayn, waxaan uga rahayn lahayn ma lahayn. Kutrikuteen iyo war soo gudbo waqti dambe yimaadon buu ahaan lahaa. Laakiin qof kasta oo meeshiisa hurday ama joogay ama habeennimo sugnaa, cidda soo hinqisay ee soo dhufatay waa niman dhallinyaro oo is abaabulay. Waxaan odhan karnaa qayb lixaadle bay ka qaateen. Ka Ingiriiska joogay ka hadlayey, prime ministerkii Etoobiya ee maaragtay ka hadlayey ee soo bandhigay prime ministerkii Etoobiya, dowladdii Jabuuti ha noqoto, dowladdii Soomaaliya ha noqoto, Soomaaliya inteedii kale, ciddii doontaba ha noqotay, niman dhallinyara oo is abaabulay oo iyagu media oo qayb lixaad laga qaatay oo intii dowladda in ka badan qaatay ayaan waxaan lahaa. Markaa dhallinyarta deegaankeenna ee mataqaanaa qaybaha warlalayaasha ama warbaahiyaanta ah, waxaan leenahay arrintaasi cibra inoo ahayd, wax badanna waan ka baran karaa. Marka ay dhibaata dhacdo, halka aynu inta badan ku roorno ama aynu cararo oo kale, eedaynta oo kale, dadka waxaan ku soo aragnay dad waxay ahaayeen nin kastaba meesha uu hawsha ka geli karo inuu ka gurmado uu ka gala ay ahayd. Marka meediyaheennana waxaan ku baraarujinayaa waan u sheegayaa, shaqo fiican baad qabateen, laakiin hawlaha inaan saasoo kale inaguna u baraarugsanaano oo dhibaatada dadkeenna haysana aynu dunida daafeeda gaadhsiino, halka aynu inta badan ku mashquulsan. Dadka dabka gudaha u geliyey, waxyaabaha aad ugu cajiibsanee la yaabanaa waxay ahayn maalin soona mayn ahayn, laakiin shacab baa meel kasta la taagnaa, islaamaha, haweenka, dumarka ordaya. Waxaasoo dhani ma ahayn dabka inay demiyaan ujeeddadu, anu intaa uguma danlin, laakiin waxay igu cusbaayaan arkay waxaa weeyaan biyey meesha la taagnaayeen, ka rafaadsan bay qaadayeen, ka dhib ku dhacay ordayeen. Inahaas shacabkana maaragtay waxyaabahan aad uga soo aad maaragtay aan aad uga helnay bay ka mid ahayd. Waxaa saddexaad maaragtay meesha aan ku aragnay xagga shacabka aad uga bogaadinaya waxay ahayd dhibaatadii dhacday oo kale. Dhibaatadii meeshaa ka dhacday, dad Ilaahay u mahadnaqay, hal qof oo hadal gef ah ama xumaan ah ama dowlad eedeyn ah ama waxba lama qaban ah ama dhibkaas bini aadan baa noo keenay ma arkayn. Dhammaan dadku waxay mahadinayeen Ilaahay, waxay ka samreeyeen wixii maaragtay ku dhacay, waxayna u noqonayeen xagga Ilaahay. Markay dhibaato iyo masiibo dhacdana, waxaa loo noqdaa xagga Alle baa loo noqdaa. Dadkaas waxyaabahan ku aragnay waxa weeyaan meediyaha waad arki doontaan, dad badan bay lacag kaga baabaaday meeshaas, dhaqaalo badan ka burburay, laakiin waxay ku samirsanaayeen in masiibo Ilaahay keenay tahay, Ilaahay inuu ka dulqaadi karo. Taa hadday noqotona guud ahaan geyga dhan baa isbedeli doona. Wixii haddaan maaragtay Ilaahay u nisbayno oo aan idhaahno Ilaahay ugu mahadnaqno oo aan idhaahno Ilaahay barinona, dhibaato fara badan baa inaga qaastay. Dowladna waxba kama qaban karto, shakhsiyaad isu tegin waxba ma qaban karaan. Waa waxyaabaha aan maaragtay meesha kusoo aragnay. Waxa kale aan kusoo aragnay waxa weeyaan dad mahadnaqayaan meesha ugu tagnay. Hawshii yareyd ee aanu qabannay, afar booyadood oo dabdemis aanu meesha la tagnay. Waxaan la tagnay booyado kale oo iyaguna intaa in la mid ah ayaanu meesha sheegnoo biyihii ku idhaaminaya ahaa. Laakiin waxa aan meesha ugu tagnay, weliba dowla booyadaheennu kuwa siduu madaxweynaha Somaliland ba noo sheegaya ay ahaayeen kuwa meel fog gaadhaya, dabkii horey ka galay, walaaltinimo fara badan muujinaya. Laakiin haddana waxaan leenahay dowladdii Somaliland iyo shacabka Somaliland kaalin aanaan annagu filaynin bayna siiyeen. Kaalintaa walaaltinimaha aan isku leenahay iyo gargaarka iyo orodka iyo habeennimada iyo hawsha aan u baxnay kasakow, haddana waxaan leenahay maaragtay dad mahadnaqaya oo wax galladinaya oo le mataqaanaa hawshii u qushuucaya ba ahayn oo shucuur muujinaya. Taana aad baan maaragtay annagu u faraxsannahay. Isku soo duduub oo afur.
Waxaan ka baran karraabaa muhiima. Waxaan ka baran karno laba hawlood un baan soo waxaynaynaa. Hawshan dabku waa phenomena hadda socota, waa hawl socota un, xagga Ilaahay bay ka socotaa, waa wax qadarka Ilahay un ku socda, laakiin waa hawl socota. Waxay ka bilaamatay, saan la soconnaan, magaalada Wajaale deegaankeenna 60 guri baa ku gubtay sidaan annagu qiyaasta ku hayno. Waxaa ku xigay, muxuu ahaa, Harta Sheekha.